Markuu Pepe u tilmaamay goolhayihiisa inuu midig u boodo si uu u badbaadiyo rigoorada, qof walba ma fahmin waxa uu ka wada Pepe. Waxay ahayd semifinalka European Championshipka ee u dhexaysa Portugal iyo Faransiiska. Ciyaartan oo ahayd ciyaar semifinal ah oo ay labada xul isku arkeen. Daqiiqadii ugu dambeysay Karim Benzema ayaa helay rigoore, balse garoonkao dhan ayaa neefta la ceshtay oo la wada aamusay. Balse hal ficil ayaa ka yaabiyey kaamirooyinkao dhan. Oo ah difaaca Portugal ayaa mar walba wuxuu gacantiisa ugu tilmaamayey goolhayaha inuu u boodo dhinaca midig, waayo horey waxa uu la soo ciyaaray Karim Benzema oo waxay ka soo wada ciyaareen Real Madrid. Waxa uuna ogyahay shaxdiisa iyo meesha uu boodaya Karim Benzema. Intuu Karim Benzema sugayey seeriga inuu yeeriyo albitraha, ayaa haddana Pepe waxa uu tilmaamay gacanta si uu u qabto boortuhu banooniga uu soo tuuray Karim Benzema. Arrintaasuna sababtoo ah waxay u muuqata macquul, waayo Pepe waxa uu la soo ciyaaray Karim Benzema, waana saaxiibkiisa hore, waxa uu yaqaanaa shaxdiisa iyo dhan walba oo uu dhaqaaqayo. Balse boortuhu ma uu qaadan digniintii Pepe ee wuxuu sameeyey shaxda maskaxdiisa iyo wuxuu maskaxdiisa ka doona inuu sameeyo. Halkaasna waxa uu yeeriyey albitrihii frimbigii. Markuu Karim Benzema arkay inuu boortihii u booday dhinaca midig, waxa uu sameeyey si degan, dhinac kale ayuuna gooshii uga dheliyey. Halkaasna waxaa ku soo gabagabowday oo ciyaarta ay uga haray xulkii Burtuqaal. Pepe ayaa xagga goolhayaha u soo dhaqaaqay isagoo xanaaqsan oo ku qaylinaya boortihii.